Gadabursi Jigjigama wuxuu ku yahay, maxaa la yidhahdaaye, kooye kuma yihi saaxiib deegaan baanu ahay aniga laftirkaygu. Waxyaalaha qaar waa ceeb. Qof waad iscishe, waad iscaayi kartaan, waad jiijiidan kartaan, laakiin waalidku kuma jiro xifaaltan iyo cay iyo buuq kuma jiro waalidku, waa ceeb.
Way adkaata, sax.
Xamdi qaali oo degan lahayn.
Markay aniga markay sawirkayga
Hadal baa soo riixaya.
Ma ku socdaa, ma ku socdaa, Xamdiye?
Anu jawaaba dee horta anu.
Walaalayaal, suga de, suga. Inantana kuwiin Jabuuti, inanta reer Jabuuti, laakiin inantan ha jawaabta Canab bale, Canabay ku socda.
Anaa jawaabta bixinaya.
Haye.
Abaayo macaanto, wuxuuna hiidku kuu gaadhay Jigjiga cidka cidda laandheero kuwa waa cidday leedahay, waa i dhaleene. Anigaa kamid ahe oo naag jid waa qabsama ahe. Markay aniga sawirkayga qaybinayso ay meel kasta dhigaysa leedahay hala soo dilo, ma Al-Shabaab baa noqday naaya saani lii soo dili karaa? Ma wallaahi bilaahi talaahi, naagnimada waxaan leeyahay halka anoo ku jiraa dareyskayga aan isiinayo, laakiin naagtay ii soo hor istaagi karta, naagtay ii iman karta. Iyada intaan hooyadeed keenaan weliba kuwa sea jid waaqbaba dhalin baan taagana. Oromaa dhashay, anu oromaan keenaya, gabar jid waaqa ma keenayo, habar oroma ah baan keenaya. Ka warane, say kugu tahay macaanto?
Annaga maxaa naga galay markaa dad habar oromaa keenta? Taa habartaa Oromada annaga waxba nagama gelin.
Anagu intaasay nagu haysataa, wax kale iguma haysato. Jid waaq ma dhalin baan ku dhahay, oromaa dhashay.
Hooyadeed maa taqaanaa?
Waana qaanaa.
Muhiimaddu waa taa.
Waynaad maxaan u aqoon waynaa jid waa qabsama aban ahay, ma taqaanaa? Yes, waan aqaanaa.
Cid waxba kaama gelin, maya, waxba kaama gelin maahe. Macnaha marka anu waxaan jecelahay markay dadku isug bal de hadashaye, isug bal waad hadashee. Anu waxaan jecelahay laba naagood markay iscaayaan amba waxay doonaan, TikTok in badan baan ku jira, cidan doonana waan caaya, cidan doonana waan koraa, laakiin noloshayda waalid kuma meeraysan. Waxa qurux badan qofka markaad iyada shakhsi isku qabataan inaad shakhsi isku caydaan. Maalintiina waxaan maqlay iyadoo kugule waalid baa habar baa ii tahay miya, wax saasay ammaan isii. Sawirkaagana inay qaybiso.
Ha, tan iyo mid kale haaya, sax.
Sawirkaagana inaad waxay ku falaysaanba jirinba iyada laftirkeedu meesha waa laysku caayaa, waa laysku laandheereeyaa. Inaadeer anigu naagtaas dee walaalo iskumaba aqaanaba anigu, laakiin magacaasaan ka hadlayaa mooyaane maba aqaanba anigu naagtaad sheegaysid. Laakiin waxa qurux badan labada qof in halkaa laysku laandheeray, wax walba laysdhaho, meegag la wada qaato, lays aabiya asal waso, halkaana lagu kala tago. Laakiin waxa la israadsada iyo waxa laysdaba socda iyo waxa lays sawiro laysku qaybiyo, anu waxaan u aqaanaa fulaynimo weeyaan. Inaadeer waa laysku laandheereeyaa, libin baa laysku sheegtaa, hadhowna meel baa layskugu yimaadaa, waa la isa salaamaa. Anigu saasaan aqaanaa, ma aqaan laakiin wax laysla daba meeraysto.
Sawirkayga way qaybisay, laakiin waxay ka heshay leedahay caanayana iga siinin sawirkayga naag laandheeraan.
May sawiradaada qaybisay, cirka iskala soo dhaca.
Ka leexa sawirkeeda qayb adigu.
Yaa.
Maya, cirka iskala soo maya. Haa, waalidkoon baa yara fool xumee, laakiin iyo adiguna inaad kor uga baxba baan ku odhan lahaa. Sawirkaaga hadday qaybsan cid waxba kaama qaadis mar haddana dariskaagii meeshaada lahayn. Iyada laftirkeedana maad aragtay waxa ceeba qof ay meeg amba isla qaateen amba isla kaftameen inay sawirkeeda bixisay soo dila tiraan. Naa meesha waa la isku laandheereeya, qof kasta telefoonkiisa ayar buu ka soo galaa, halkaasaana lagu kala tagaa. Aniga imikadan qof samaroon
Haddaan maya laandheeraynaya, meeshaan joogana laandheeraan ku ahay maanta. Jigjiga hadday noqotona laandheeraan ku ahay. Mar kastaba meesha aan ku noolay, ama Maraykan ha ahaato ama Jigjiga ha ahaato, meel kasta laandheeraan ku ahay. Waxay iga qaadi karta xidigtu baanan garanayn. Dadkii haddana sawirada u qaybinayso dad aniga i garanaya may ahaadaan, dad ayna dad aniga i garanayn bay sawiradeeda share u wadatin. Maxay ka faa'iidaysaa qofka garanaya loo share?
Okay, noo soo kufi walaalo.
Maya, waan soo kufiya abaayo macaanta. Intaas anigu kole fariintaydaan gudbinaya, fariintaydana kole way dhegeysan
Way gaadhay, way gaadhay fariintaada, insha Allah.
Laakiin ogsoonow, hooyadeed waa jid waaq iyadaba dee. Kama laandhari waa in adeertaa weeyaan.
Ama jid waa qabsamaana oromaa dhashay jid waaq ma dhalin. No, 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 ma dhalin jid waaq abaayo, oromo waaye. Ha soo cadayso DNA ha ka soo qaado hooyadeed.
Gabadhu meesha haddayna joogin tabiga ayaan laga dhigan sheekada inaad meeshaad isla gaadhaan iskala soo biyo
Qolka waa tuumbar inaadan, qolka waa tuumbaraac. Gabadha adaa soo celiyey, way tuumbaraacday, adaa soo ceshaday, ma fahantay?
Egey,
Waa inaad hadasho, wayna tegaysaa.
Sawiradaada Qaybinaysa koosan meermeer aad maxaa ku haya macnaha iyadaba sawiradeeda qaybinaysaa lasoo dilay laheede.
Maya, sawirada hadiyadu waaba aniga anu inaadeer cidba taageera masina barta siga maxaa la wada qayladaan.
Haa, maya, inaad iska taa loo tuumbaraacaya weliba
Waxaan ku dhaha hadday bixisayba gabadha isla kaftamo inaadeer anu waxaan ogaa Asfahano.
ku soco, ku soco. Ku soco, soo tub oramaa
Naabal sugan haddii lagu socdo iyadu waa naaga fuyno, way soconiye. Waxa weeyaan macnaha dadku hadday wada kaftameen.
Hadalka kale sugata, maxay nagu dhacay?
Gabadha naagtaada.
Hayay, hayay.
Laba naagood.
Hayay, hayay, mawduucayga baad iga leexinaysaan. Canaba inaadeer bay bay, waa tuumbaraacday, mahadsanid, taankii baan ku leeyahay. Haa, iska tag, naga xidho mawduucaas. Nuura, mawduucaad soo gashay ku soco. Kuwiin Isaaq soo dhow.
Xamdiye, ma ku socda Xamdiye?
Maya, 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 kuwiin Isaaq baa iskale, waad soo kala horreyseen, hayaa.
Naa muud naga gala, muud naga gala. Waxaa isla daba yaacaysaan. Midda kale, xidigta Ilaahay baa laandheere ka dhigay, cid wax ku bedeli kartaa ma jirtee.
Topic xidigta lagama hadlay.
Hooyadeedna waa naag laan.
Maya dee in adeer meesha meena tumbarac ahayn dee qolka maxaa miyuun xor ahayn? Maxaa kaa khaldan? Hadalkaana waan u gudageli doonaa.
Lagama hadlayn aniga Anaad rabtaa inaad i wareejisid dee sooniga toobigii inantii tuurayba.
May, in adeer hadalkaana waan gelayaa, kaana waan gelayaa in adeer xidigtana in adeer hooye mastabaa dhashay, wadankeeda u dhalatay, magaaladeeda u dhalatay, cid wax ka bedeli karlaa ma jirto in adeer sidaad halkaa u sheeganaysa hooyadeedna u sheeganaysa ugu abtirsanaysaa. Taa mid qabsada baan idin leeyahay. Midda kale waxaa tiri Habar Jecel iyo Habar Awal. In adeer Habar Jecel iyo Habar Awal waa dad laandheere Ilaahay ka dhigay, een waa rag isku laandheereeyey. Habar Jecel anagu haddaan nahayna
Aniga ragga kama hadlaya yaa hantiilayaala waxaa la isku qabsaday aniga i shaqayn jirtay kabalahaygaa lahay hantiila.
Soo wadaa Xamdaya, maxaad la ordi?
Kala saar saar iyo kala saar saar walaal, anagu waan ognahay wixii Habar Jecli iyo wixii habar waxay qabteen.
Waan kuu kala degdegaya. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, sug, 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 sug. Inaadeer Habar Awal horta waa guur dambayskaygii, dhulkaasaan ku sidaa, dhabarkan ku sidaa, hadduu i caayo xanjeerkan ku sidaa, waa hantiilahaygii, waa laandheerahaygii, waa reerkii maalkay hayay, waa reerkii madaxweynaha laba jeer ii noqday, waa reerkii reer wasaaraha Soomaaliya ii noqday.
Aad iyo aad. Ii noqday.
Jax, waa reerkan tunkan ku sidaa tunka waxaan leeyahay haddana Habar Jeclahay, guur dambayskii aabbahay baa tahay, boodbood boodbood baan leeyahay, ii bigwacle, ii boodbood oo ii boodbood baan leeyahay.
Habar Awal ma gurdambaysta?
Haa, waa guurdambayska reesha Isxaaq.
Iyo curadkuna waayo?
Meetaa aqoon?
Curadku waa kee curad?
Curadku waa Ayuub iyo Toljecle. Ayuub weeye, waa ninka
Allah, Ayuub ku tirta wuu ku yaryahay maba arage.
Haa, Ayuub weeye guurdambaysku. Haddana reerkii ugu yaraa baa Ilaahay maalqabeel ka dhigay, laba jeer madaxweyne noqday, ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya ka soo noqday, anananana adduunka ninka u orodyahanka u ciyaaray Ilaahay ka dhigay, caalamka laga yaqaana ka dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reerka Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berbere ku laandheereeyay.
Maasha Allah, markaa meegaa waxaanu leenahay Ilyaas Burco waa lagaga adkaaday, been buu sheegay.
I love you. Maya, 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 naadeer, maya, hababa laga adkaada. Nacam, anaa idhi.
Libinta adaa siiyey joog.
Waan siinayaaba libintaana u qiri ana naagaba jecla Maxamed Abakora baa siiyey libinta.
Libinta adaa siiyey.
Nacam, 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 guurdambayska.
Ku socdaa inaadeer, ku socdaa.
Haa, ku soco.
Anigoo ah naag Habar Awala oo ah naag Ciise Musa, waxaan ogahay inuu derbi Isaaq yahay Habar Jeclo.
Masha Allah.
Habar Jeclo la-aanteedna aanan waxba noqdeen.
Jeclo. Habar Jeclana xagee kaga jirtaa? Ma yaraankii baa iyaguna ma dhaxdiiba?
Dhegaystanayaadha, markii laydi kubsadayo kii idinka kacshayo Siiraaye aanu nahay, markii laydi lahaa hooyadii siilka ka wasee, ma Siiraaye la-aantii baan biyo cabi lahaa? Ma siira habar ma derbi Isaaq la-aantii baan noolaan lahaa? Madaxdaydi weeyaan noolaada. Labada nino laba ninoo ilmaadeero weeyaan, way isku laandheeraynayaan.
Masha Allah.
Habar Jecel iyo Habar Awala faji loo kala tuuri maayo, ma fahantay?
Waa sidaa.
Laandheereeya ilmaadeerayaal, Habar Jeclana waa king of waxaan ku yidhi Isaaq, ma fahantay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jeclo in adeeryaan laynoo tuurin.
Sababtay kaaga dhamaatay ee muud garac qof soo bixi karaya ma jirto. Habar Jeclay halkaas meegaas Habar Jecliyo Habar Yoonis waxaa la qiray Habar Awal inay laandheerayaal yihiin. Gabadha Habar Jecla way saaran tahay. Ahey, waxaa la qiray Habar Yoonis inay tahay adeer kinkii boqol kinki. Aliyas Burcaay xaal qaado, anigu inama dhalin de. Waa kan ninkan wuxuu yidhi walaala Daarood baa fadhfadhaya, Isaaq damba waxuma fadhfadhayaanba. Anaa sii suuroonaysaan aabihii wasa, aabihii wasa, anaa sii suuroonaysaan. Yaa anaa sheekadaadii keenteen, hebel waa kinkigaygii, hebel waa kinkigaygii, Daarooda soo qabso. Ah, waa ka Shaakir Ciise muxuu yidhi?
Ilaa maalintii Weligood guul Isaaq leeyahay mayso.
Muxuu yidhi? Anaa filim ii keenay.
Jabka ay Isaaq u geysteen.
Xagee aniga iigu suuroodeen? Aqliga Isaaq waqaade Soomaaliyay, aqliga Isaaq waqa in iyaga la farfadhinay waxooda dadaan bay rabaan. Sakaara baa lixaar muuqday aastaa ka sheekeeya farfara daaro.
Hay gabadha
Sheekeynta Soomaali waa iskugu fin tagay dhiibe.
Soo tuuraysa ee maxaa la falanqeynayaa? Ma labada wiil ee meeg isla qaatay?
Haa, ana maanaa dhalay. Labada wiil baa la falaqaynaya. Meegaasu waa lasku libin sheegtay. Ninka Habar Jecle wuxuu leeyahay anigaa ku gumaystay adiga, hantida Somaliland anaa iskale, anaa geesiga ah. Ninka kalena wuxuu leeyahay adeer anigaa sidan ah. Marka adu reerka waaba u dhaxday waxaan ku fogaan hadhow way kusoo qabsanayaan.
Soo qabo gabadhaa, soo qabo Habar Jecle Aragsan ugu qoran tahay.
Walaala maba saarna dee, ubax kaliya iska soo dirtaa, soo darbadhe.
Ubax bay Soo diraysa, soo jiid, soo jiid.
Ma soo jiidaya, soo qabsadhe walaalo. Haa, way taqaanta qolalka xeerarkoode.
Aragsan soo qabo.
Naag kastoo maanta Habar Jeclo, Habar Awal cayda, anaa bartana fadhiye. Soo qaba Arags.
Laakiin Xamdi, dumarkii bay iska caayeen, ma ogeyn miyaa dumarka meeg dumarka qaateen?
Wala waa Qaybta dumarka ma daara, waa ka xishooday saas kaga caayaan, waa arka, waa arka sida saanteerada khadra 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 dhukada sida loo caayay arkay. Innaa lillahi wa
Xamdi, Xamdi, ay bilaa weji baatay. Waxaan xeerka ragga iyo xeerka dumarka midna aqoonin baa ta wallahaya ha lagu dhaarto.
Maxaa kuu geystay?
Waxa dhimatay baa ta baktide. Maxaad inamadayadii adoo falanqaynayay soo qaban laadaynayaa?
Dee walaala, maa soo dalban dee rukuushinkan ana kaa eegay.
Naya Xamdiyey, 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 taasi inooma dhexaysa, ka joog. Xamdiyey, ka joog.
Dee in adeer daadaya Ilaahay
Xamdiyey, inamada ilmaadeerka ee kaftamaya ka joog.
Walaalo rikuweeshinka kuma aadan jirin, maxaad igu haysataa walaalo?
Dhiiqada ha gelin.
Kumaad jirin.
Xamdiyey, in adeer kuwa qaadanaya aniga waa ilmaadeeraday, labada ninba waa ilmaadeeraday, waanay kaftamayaan, Xamdiyey. Eeg, meeshaad ka xidhatayna meel qurux badan maaha inaad muudka iga galde.
Xamdi, codkaa soo noqonaya.
In ina inanta boqol kusoo noqonaya, soo laabo, soo laabo, nay dhegeyso.
Ma garatay? Xamdiyey, waxa weeyaan inaad xeerka dumarka aan kuu dhameeyo, markaan kuu dhameeyaad iga jawaabaysaa, Xamdiyey, markaan kuu dhameeyaad iga jawaabaysaa.
Aragsanay. Aragsanay, dhegeyso marka hore aan kaaga jawaabay. Ana qolku waa faraqayn iyo tumaraace.
Maya, falanqayntu in adeer meel kale ha kaa gasho. Hawiye iyo soo qabo Daarood, soo qabo Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood soo qabo. Ha qoslin Xamdi. Hawiye iyo Isaaq soo qabo ama Isaaq iyo Daarood. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera, ma fahanti in adeer? Waana laba nin oo halkaa ku kaftamay. Inaad tiraha Daarood baan soo qabanaya, waan falanqaynayana, waa kugu khalad, Xamdiyey. Anoo Burco ilaalinayaan ku ilaaliyaa, Xamdiyey. Xamdiyey, jooji waxaas oo in adeer jooji.
Markaad habli maxaa la dhahaaye Dhulbahanta yay iska caayeen hablaha reer kale leeyahay ma jeertaan, naxariisna liima gelayn. Waad u jeedaan Isaaq waka.
Eeg, anigu adaan kula eeg hadda Daarood ha maragsan.
Isaaq dhaqankiisu si kasta isku dilaan, si kasta isku neceb yihiin, si kasta isku qaayaan, saasay gacmaha isku haystaan.
Dhegayso.
Waad u jeedaa.
Saahare.
Horta wiilashu soo publiga ma imaan.
Gabadha maanta inay qaraxda in yarba u jirtaa.
Naadee muudka gal, idinka idinlama hadlayo, hooyadii futada ka hoose.
Naba muudiga gal, dee muudiga gal, anaa Aragsan maanta inay dhimato.
Naayaa iga geli da Oromada nin. Iguma soo bixi kartaan, hooyadin baa la wasaaye. Naa i dhegeyso.
Sugte, sugte, Aragsanay.
Xamdi. Xamdi, ay dhegeyso. In adeer halkan kuu dhigay ii dhig, ma garatay? In adeer falanqayntan ilmaadeernimo jooji, Xamdiya. Weligay kuma soo korin, laba jeer baan kuu soo koray, waa maanta iyo maalintii Khadra, ma garatay? Inaga ilaali waxaasoo kale in adeer. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera. Hadday aniga i caayaan iyo hadday tu kala ciyaaraanba, waa laba nin in adeero wada dhashay. Mayga ay qaadanayaan in adeer ay ragga kala wada qaadanayaan, Xamdiyey, xor baad u tay. Laakiin labada nin ee ilmaadeerka in adeer ha shidin, no way. In adeer falanqayn kale iyo arsaaqad kale Ilaahay ha ku siiya, saaxib.
Suka suka hadle, suka baar.
Haa, muudkan kuu gelaya.
Horta leef waa la soo galaa, dhegeyso. Leef waa la soo galaa. Leefka maalin kasta haddii lagu jiray cid lacag ku helaysa, leefka lacag ku helaysa ma jirto. Faransiis ku helaa baan maqlay. Anigu Yurubta kala joogaa, kuma helo leef. Mid baa iskala daaya duriyadaay. Inaad dad falaaqaysaan oo qol soo furataan oo aragtay qolkaaga la soo furo oo Sahra Taqdiiq soo furato oo Amal soo furato oo ay garxijis meelaha tuum dadka maxaa dhahay u haysa meegaga oo aad dadka faraqaysaan. Deni Cumar u kala baxana lagu falaqaynayay qololkiina. Qolka Sahrana laygu falaqaynayay, Sahra Diiqdiiq, qolka Amal Bilcana laygu falaqaynayay. Dee walaalayaal, waxaan maanta imku aad wadaan inigu waxaan u arkay inaad leedahay hana inamadayada cayaday hablaha iska caayeen, Soomaali kale may arag. Waxay sameeyeen Soomaali kale may arag. Xamdiyey meegag wax dhowna lagu qaadanayaa naqari. Taa waa wax la garto, run baa fiican. Laakiin waxaanu inaadeer social mediahii buu yaalaa. Shalay anaa lay falaqaynayay oo anuu Xamdiyaaba weliba iyadoo siri caad dhabarka la siinayo, daaqadaha hablahaaga u waaweyn ay isla saaran yihiin ayaa aniga lay kala gurayay. Hadda eeg, oo weliba garab la siinaya iyada, ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay laba naagood ama dhibaanaaba qolol kilo lagu falaqeeye. Labada nin bannaan publica bay ka hadleen, maaha wax wadsaaba, publica bay isla fadhiisteen. Waa meeg dhacay in maadeeree waa la farfadhaya. Isaaqow xamila maanta Hawiye hadduu ina farfadhi waayo, Daarood baa ina kala farfadhaya. Haa, Daarood baa ina farfadhaya. Farfarka iska xamila oo dadka waa lasku. Haddii kale waxaad joojisaan inaad inta looga soo samaysataan inayna dad waan iniga baxaya, waan kaaga baxayaa, sug ayaanay. Waxaad joojisaan in inta looga lasoo samaysto in la dhaho waa tuumbaraac oo haddana qabiilo Soomaaliyeed lagu socdo, dad Soomaaliyeed la farfaro, maxaa dhahay, dad lagu aflagaadeeyo, hadhowna la dhaho qolkaas tuumbaraac buu ahaa, qabiil muu ahayn. Labadaa kala daaya. Anu Xamdiiba gabartanaan fadhiya, naag reer Burcaa ma ihi. Halkanaan fadhiya, anu naag Madhibaana ma ihi, tiim tuumbaraac baan ahay. Halkaasaan fadhiya, foostaan ahay.
Haa, waana nii soo celiyey hadalka shaashadda waan xidhayaa 100-ka gaarsiiya.
Xamdiye, in adeer, anigu waan kaa degayaa in adeer isku qabasho iyo kala qabasho midun baan anigu kaa rabay. Kala qabashada Xamdiye
Ayaan ha hadasho, ayaan ha hadasho, shaashadda 100-ka geeya walaalayaal.
Waan dhamaysanaya in adeer, waan kaa degayaa, isug, waan kaa degayaa in adeer.
Xanuunka saad u dareemaysaan baan u dareemay anu maantay.
Xamdiye, naa xanuun ma dareemayno niyow.
Wallaahi bilaahi, maanta lagu
Masiir baa meesha yaalla, maa xanuunka dareemaysa waa maxay? Naa laba ninoo ilmaadeeraa kaftamay, bubligaana way ku kaftamayeen. Adigu laakiin Xamdiye meeshaad gaadhsiisaa waa halkay gaadho. Ta ku falanqaysana ma ihi, ta ku soo qaadatayna ma ihi, islaamahaad wadatayna sariiraha ku fadhiyey ta ka hadashayna Xamdiye ma ihi. May fahmaysaa? Haddaad laakiin adigu tiri taasaan samaynayaa, naagta habeen kasta ay cid isku dhacaan Xamdiyey waa adiga, naagta aanan habeen falanqayninina waa adiga. Barasho wanaagsanna in adeero, maca salaama. Juus waxa rabtana samee, freedom.
Xoogaa waad ii sii hanjabto.
Haa.
Waad ii sii hanjabto.
Sahra in adeer, Sahra, Sahra libaaxa la hadlaya, Sahra libaaxa jambalka iskaga degin adeer qaali.
Ii degin adeer aragsan.
Aragtana iska tag, gabar habar jeclaabaa tahay, hiidku aad buu kuu gaadhay caawa. Iska deg in adeer, hiidkina soo gaadhay.
Xamdaay, ma hadli karaa?
Xargii waaba iga xumaadan, xag ku qayli baan isleeyahay.
Ma hadli karaa? Inaadan ii kaadiya, ma hadli karaa dee?
Haa haa, ku soco.
Ma hadli karaa?
Ayaa sikaawaynu kula hadlaa in adeer.
Haa.
Afar eray oo hablaha Isaaqa dantooda u sheeg, qolkana ka soo dega. Naa Xamdee, waxaad samayn karta xor baa tahay, adiguna ha dhawaatay.
Adigoo ayaga Garxajisa imisa Soomaali farfadhis, imisaad Soomaali farfadhis ayaga Garxajisa? Waa su'aal, imisa Soomaali farfadhis?
Xumaanin.
Ayaga Garxajisay, aniga waxba laygama qaadayo. Imisaad Soomaali farfadhaysay oo miidiya u fadhidaan? See u diidaa in lagu farfaro maanta adiga? See u diidaa? Imisaad qolkaa xasan iyo ceebad ka farfadhanaya? See u diidaa maanta in lagu farfaro, qabiilkaaga la farfaro?
Naama kula hadli karnaa anaga qabiilkayga haddii la farfaro soo dumaysee.
Ku soco, ku soco, ku soco,
Naarta waxa meesha meel xun bay arsaaqadu kaa gashaayay labadaa nin.
Na isaaqad lagu helayaa farfar inantiina ku heli lahayd ama burca ku heli lahayd anaa isaaqow.
Maanu kaaga degnaa, meel baanu kaaga degnaa dee, weligay kuma soo korine.
Ku heli lahaa aad fadhidid habeen iyo maalin, israaqad haddii lagu hela. Ku soco, haa qaldan.
Layskuma hayo kaa, layskuma hayo. Anigu dee layfka waxaan usoo fadhiistaa danta reerkaygaan usoo fadhiistaa, adigana kuma fadhfadho, qof kalena ma fadhfadho. Fadhfadhna beriisigamuu gelinoo wallaahi yaa waadna taqaanaa si fiican baan idin taqaanaa. Haddaan dantayada iyo ta reerkayaga ahayna ma qoro sister, ma fahantay? Horta waxa weeyaan labada nin ee aad halkaa wadataa, horta ceeb iyo cay haddii ay maxaan ku dhahday samaynayaan, xataa reerkiina kumay samayn, reer kalena kumay samayn, hablahooga iyagaa ku laandheereeyey, iyaga isku laandheereeyey. Wax kaaga 15 oo dhexdooda adiga maanta ahaan aan ku odhanaya ka daa ama ka joog midna toona ma jirto. Ku soco siistaray, dhibna uma arko.
Alla yaa isagina adeer bes hoostaana laga dhegeysta haddayna falaqaynin haye.
Maxaan ku dhahday Meeshana waxaan usoo koruninaa fariinta dhiibto odhaa naagaha Isaaqa halkan soo korayow, dee qololbaad leediina, qololkiina taga. Aad iyo aad.
Kasoo unsada, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan u malaynayaa waxaa siinoo sii hadhay dhibaxadda Togdheer. Hadal baay hadal. Isaaq wuxuu rabaa inay wax farfadhaan, inaan yagana la taaban. Taa adna kaa yeeli maayo walaalo, miidiyaanaa taagan, xor buuna qolkayga yahay. Na hadal libaxadda inaadeer, laba eray dhaho.
Waan hadlayaa inaadeer, laba erey iyo saddex erey sii Xamdiyey. De anagu adigu gabadh Hawiyaa baad isu taqaanaa, laakiin anagu inantayadii baabanu kuu naqaanaa.
Foostaanahay.
Dee anigana
Foostaanahay, foostaanahay, foostaanahay. Ama Burco oo maalin kasta kala gurta hablihiina Isaaqa oo kala eryata oo falaqaysa oo ceebaha hablihiina raadsada, sacabkaad u tuntaan. Halow, foostaanahay saaxiib, ku soco, waxaan soo raadsanaani.
Aan kuu warramo hadalka iiga bax qolkaaga adigaale, adaana nagu sharfo na soo qabtay, waananu kaaga degi doonaa, laakiin laba erey baan ku dhahaya adiga, laba erey.
Adaa soo dalbada, anna waan ku soo qabta.
Haa, anaa ku soo dalbaday, adna waad igu sharafto, waad isoo qabatay Xamde.
Ku soco, ku soco, muud.
Waxa weeyaan horta qofku inuu inaad wuxuun marun xeeriyaa fiican. Xamdey, waxaad halkan isugu soo qabanaysaa waa hablo yar yar oo duriyada ah oo labadoodii
Cid caytatay ma jirto qolka walaalo, iga raali noqo, qof caytatay ma jirto.
sug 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 Oo sug oo weliba oo inaadeer weliba gabdhaha caayeen. Xamdaay, annagu midna inaadeer ma taageersanin, balse labaduba waa maxay tahay, waa inamadayadii. Anu waxaan ku odhan lahaa Xamdiyey, sharaf maalin baa la qaataa, jambalkaa rog baan ku odhan lahaa, xagga kale u rog. Hablaha reer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay habar jecla haddii la caayana waa tolka inanta habara waley, habar inanta habar jecla, habar awal haddii la caayana waa tolka. Waxa weeye waa waxa weeyaan waa midna waa guro dambayskii, midna waa da'dii afraad. Marka waxaan idin dhihi lahaa ka baxa badan, jambal badan baa lasoo tuuraya. Xamdi ha falaqayso, laakiin naago badan oo cadowgeena ah oo halkan jooga oo inaad ergooja cadda lagaga soo adkaaday dee oo doonaya tan inay fursad ka dhex raadiyaan.
Markaa iska ilaaliya baan idin dhihi lahaa, iska ilaaliya, waanad ka degay. Xamdiyay, adiguna
Waseenayaa faaraha ka baxdhalahi meesha waan kula saaranayay.
Xamdiyay, weliba adigu qurayga aamusin naagta.
Naa muud gala, dhamaysatay, waa u jawaabaysaa. Muud gala, muud gala, u jawaabaysaa.
Haa, yaa aamusin naagta. Waanu naqaanaa markay reer bari wiish xabadda futada kaga dhacda inay afka TikTok la soo raadsadaan, waanu naqaanaa. Sabaayadda xashaan marna sabaayadda xashaan marna waar baawe waxbaa bak yidhi, no waxbaa bak yidhi baawe bala ku cayaadhayno. Ma waxaasi waa dhuxul wiisho, waa baroor wiisho, waa bari wiisho, waa siil wakhroono, waa saancad iyo abaabulo, waa bale iyo kajiniyo, waa reer ey weeyaan kuwa warkooda anaa kuwa xamde.
Xamdi ayaanu ka socota muudkaanu kaga jirnaa caaqa badnaaya.
Naadoontii allay toobigaa la wareejinaya, muudka galina adeer ha ka soo bixine, falaqada laga yaacaya.
Ku soco adeer.
Toobigaa la wareejinayaa. Marka Xamdiyay, toobiga wareeji. Naag abwaanada oo futada reer xaarood iga difaacata halkan ii soo saar, meeg baan uga fadhiyaayo. Weliba abwaanada ma rabo naag iska caysato biliyo dhabarka kula.
Wallaahi Isaaqu inaga cilmi badan. Naamuud gala, Isaaqu inaga cilmi badan. Inaa lilah, naga cilmi badan. In la tataabto iyo in la farfaro ma ogolo. Waxaa miidiya maanta ugu caansanaya ordaya wax farfarayana waa iyaga. Haddana ma ogolo in iyagii la taabto. Waxay ku leedahay meeg baan u fadhiya hadda, meeg baan u fadhiya, farfarkii bay diidaysaa.
Wallahi way naga qoslisay hooske.
Allah, tani way adkaatay Soomaaliya wallah.
Xamdiyey, anagu cid maynu dhalin inaa adeeray. Naa Xamdiyey, anagu cid maanu dhalin, codka sii daa, annagaa falanqaynayne. Maxaa naga galay annaga wixii halka isla yimid iscaayay?
Falanqaynaya hayo codkan sii daynaya. Adigu waxaad tiri muud baad gashay xidigtahay.
Xamdiyey, maan degaa mise mid xaaraabaa futadu baaldi leegtaad ii soo qaban inaade?
Waan kuu soo qabanaya, muud gala.
Haadhe Xamdi, ay falanqada noo sida walaalo, waa la wada damqanaya, dadku waa wada boogay.
Haye, muud ii gala, muud ii gala, muud ii gala, muud ii gala. Farqadi waa tane, muud gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Agtana waa tane, way adkaatay tan.
Saaraya hadda mayga dambe qaadanaya, soo saaraya 40-ka qaniis baa daaqadaa lay soo saaraya, iyagoo mid waliba hadlayo. Anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay reer badeed, anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay Axmed Faarax, waxaan ahay reer Raagay, anigu waxaan ahay hebel hebel, anigu waxaan ka baxay iskuulka Abaarso, waxaanan ahay khaniis, magacayga waxaa la yidhaahdaa, qabiilkayga waxaa la yidhahdaa Abakor Axmed.
Adkaatay.
Kulligood halkaasaan soo wada saaraya. Ceebtiina soo waxba ha cararin, futada yare xun markaan sidaa kuu tuujiyo, waxba ha cararin, biriq biriq biriq, waxba ha odhanin. Caynkaa in wax lagugu sheega mooyaane si kale waxba kuma garatid. Dawaan jeclay baq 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 iyo addoon baad ii tahay, waxaanad halkan ka odhanin. Ceebtiina halkaa keenaya Soomaaliya oo dhan inay idinku caydo ballan weeye. Waxaan sheegayaana kulli rifres bay wada leeyihin, rag iyo dumarna halkaasaa soo saaraysa, Ubax Cali lafteeda soo saaraysa qabiilka ay yihiinna way sheegay.
Walaalo, kuwa ku soco annagaaba.
Alla nacala shaytaan ku yaal. Isaaq waan u fiirsaday anigu, midiyan badan baan joogaa. Isaaq waxay ogol yihiin inay dadka farfaraan oo qolalkooda looga tumba raaco oo la caayo oo ay dadka eryadaan, laakiin maalinta iyaga gacanta lagu dhigo ee la farfarayo, adduunka baryaha isla dhacayaan. Warda Isaaqoo Ilaahay ka cabsada, qolku waa tumba raac, waa layna farfarayaa. Hooyaday naag u tegi kartaa male, waxay tirba hooyaday ku carareen. Naag u tegi kartaa male, hooyada dalkeedii bay joogtaa. Hooyada 40-ka khaniis ka mid maaha. Ku socdana muudka ka soo baxa walaalayaal, saa usoo kala horreyseen. Anu maanayna dhalay, saa usoo kala horreyseen farfara. Ha Kawsaray, waad maqlaysa.
Naa ina adeer, anaa qaadanaya, anigu waxba igama gelin, iyagaa banaanka iskeenay, anigu ma keenin. Naa in adeer, ninka hadlayay waxaan u malaynayaa Shaakir buu ahaa oo ku tilmaamayay reerka khaniisiyaatiin. Marka aan waxaan moodaya iyagoo dhan inay ka wada siman yihiin baashe, ma Habar Jeclay u gooni tahay baashu? Niyo halkaa waa laisku laandheereeyey. Haa, marka waxa weeyaan anigu waxaan moodaya iyagoo dhan inay ka siman yihiin qaniisnimada, laakiin wuxuu ihi wiilkaasi reerkaasa qaniisnimadu gaar ay u tahay. Inaad arrintaasaan kaga baxay si toosa.
Fidii Habar Jeclo.
Ma ku socdaani marka Camdiye, waa ku salaamay.
Aad iyo aad. Ku soco, haa.
Aad iyo aad. Horta ee Daaroodow baa kelmad dhahaya, siyaasadii aad dhasheen baa markan waxaa moodaa in la idinka badiyo. Mawduuc markii la rogayo ha ordinina, ha degdeginina, muudka xajista, suunkana xirta, dhexdana bayl ku xirta, yaan la idin jeedin. Taa Daaroodka uga tegay. Waxaa soo haray falanqada reerka keliya oo bataati ka macaan TikTok jooga, reerka Isaaq ahaa bay noqdeen.
Waa reerka keliya 40 qol uga furan yahay Soomaali falanqadeed. Labadii dhuusta, dumar hadday tahay, rag hadday tahay, wiil hadduu kufo, habare hadday tidarjooga ka dhacdo, haddii baktido, reerka keliya dhaa waa falanqaynaynaa waa reerkii Isaaq ahaa. Magacooda haddii lasoo hadal qaadana, soordooy qolkiina imaadooy, qolal baa leediiney, waa wareeyey, waxa keesha waxa iga siininey, baanayey, hoognayey, Daarood baa fadhiya qolkama, Daarood baa le, Xamdi baa lehe. Xamdi laala, Xamdi waa hore Daraawiish ka noqotay, waa hore Daraawiish Xamdi ka noqotay. Xamdi naagta waa naag Hawiye ah, ma aha walaalo Daarood. Annagaana caayinina, idimaanan caayina si toosa. Waxaa kuu soo haray, Xamdiyey, anigu hal su-aal baanba qabaa. Su-aashaan qabo walaale waxay tahay, dadku markay iscaayaan oo isdagaalaan, ama Hawiye dhexdiisa ha ahaato, ama Daarood dhexdiisa ha ahaato, ama Digil Mirifle ha ahaato, waxay isku caayaan ragoodu: laangaab baa tahay, naag xun baa kaa dhalatay, saanaa tahay, siyaasadda xaggaa kagama jirtid, waxaan ku dhahay waxyaabahaas isku caayaan. Maxay reerakani markay iscaayaan khaniisyada isugu caayaan? Su-aasha keliyaan la yaabana waxa weeye, reerka Isaaq maxay maama
Adkaate, adkaate.
Reerka Maxay walaalo ay mar walba isugu caayaan khaniis, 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 khaniis baa dhunkan jirtay, khaniis baa salaaxi jirtay, khaniis baa salaami jirtay, khaniis baa kaa dhashay, khaniis baa ahayd?
Waayahay, waayahay.
Only that why ay u tahay sheekadoodu. Horta daayata waxaa lahayd yaa kala laandheeraysanaya, yaa kala maal badan. Horta anigu falanqadayda waxaan leeyahay Isaaq waa Isaaq, waa kurtun yaroo meel fadhiya. Mid laandheera iyo mid laangaabo ma lahan, mid xoola haystiya mid faqiira ma lahan, waa same shit, waa siman yihiin. Annaga waxbaysan isku kaaya kala qaadqaadin. Waxaa kuu soo haray khaniisyada ee Habar Jeclaa ka dhalatay. No, Shaakir taa been buu ku sheegay. Shaakir midaa been buu ku sheegay. Khaniisyada 30 waa Habar Awal, waayo Abaarsa Habar Awal baa samaysay. 10na waxa weeyaan nimanka la dhaho Isaaqa kale. Habar Jeclo shan oo kale, Garxajiska kuma badna, waa hal xabo meelaha. Waa u siman yihiin baasha. Ayuubka waa hal si toosa. De walaal maca waxaan leenahay, Jugjugay meydkaaga sido, Isaaqoo meydkiina sita. Annaga hanoo kala sheeginina khaniis hal reer baale waa wada leedihiin. 48-da khaniis waa wada leedihiin, laakiin tirada ugu badan Habar Awal baa iskale. Si toosa waa ka baxay.
Waayahay, falaqaynta way sii socotaa.
Xamdiye, Xamdiye, qof kale soo qaba, hoostaan kuu fadhiisan. Anigu 10 daqiiqo tuubaraacana waan rabaa, yaa hoostaan kuu fadhiisanaya.
Ay nadray. Waayahay, Khaatimo guul soo bax. Khaatimo guul adaa iskala meeg. Tani way adkaatay.
Waa idin salaamo horta dhammaantiin. Waxayna howlaha ku jire reerkii saasay baryaha iskula dhacayaan, baaba-ayay, waa waraya. War caadi iska dhigo, adkaysta. Soomaali dadka falanqeeya, dadka waa idinkii bas falanqeynta qolalka usoo furtay dhaha cadaalad baan ahaa. Qolalkiina xataa intaa usoo furtaan habihiin ugu waaweynaa. Walaalayaal, iska daa. Xamdi qolkeeda waxa ku qoran uma jeedaan miyaa? Xamdiye waa wareeye. Xamdi 100 qof, 100 qol baa hadda Xamdiye sidaasay taa kaa furan. Marka ilma adeerayaalow, caadi iska dhiga, isdejiya, hubka dhiga. Rii sheega, waxaa tihiin reer wadaboogaa tihiin, saas idinkoo dhan u damaqanaysaan. Caadi iska dhiga. Laandheeraan haba dhehaysan, laandheeru maxaa? Laandheeru marka halka qol laga soo furto is wada cabaadaya qolka tuubaraac. Xamdi qolkeeda waa tuubaraac, mar hore tuubaraac usoo furtay, ma fahamtay? Marka naagaha baryaha soo dhacaya oo caadi iska dhiga. Daba ninka managa meesha idinkeena meesha social media la dhahayo waa laynu farfarayaa. Khaniisiintina hal reer baa maanta kolleyba lagu bahalkay. Haddana Bintibaasha waxaa ka maqlayaa reerka amaha Bintibaasha malaka ciyaartay. Warkaaj waa idin sii salaamiya.
Waay, waayahay, soo bax af iyo xaasay, af iyo xaas.
War waa idin salaamayaa. Nin hore oday adeerkay oo la dhaho Calmadooba wuxuu gabay mariyey: dad yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. Sometimes waxaan arkaa inuu meel fog reerkaa ka arkay. Haddii saa loo soo qaado Isaaq la dhaho, waxaad moodaa inuu meel fog ka arkay, ma fahantay? Soomaali qolaal kasta saasay ugu falanqeeyeen. Laba gabdhood oo Daarood hadday butu batana isu soo dhahaan, looga yar bay soo saaranayaana, haa, heblaayaa meegeedi sidan ahaa. Waxaan ku leeyahay halkaasoo lasoo qaaday ee la falanqeynayaa. Wax laminama falanqeyn kartaan, qof hana falanqeynina ma laha. Wiilasha Daarood xitaa markay meega qaataan, dee waa niman laandheerayaal, iyagu futana kama sheekeeyaan, meel da-aysana kama sheekeeyaan. Awowgey baa geel lahay, awowgey baa waxaan ku leeyahay dhul lahay, awowgey baa dagaalkaasaa xoreeyay, waxaas ka sheekeeyaan. Hadday xitaa falanqeeyaan, wax Daarooda daalac u raacda lama arkin. Laakiin maanta waxaa iga yaabisay qolkaa falanqayntu baraac baa ku qoran, gabadhaa Xamda baa iskale falanqadii dhacday oo falanqaynaysaaye. Waxaanoo baroora maxay tahay?
Wixiina public bay yaalaan dee, wax qarsoon maaha.
Wax qarsoon maa, wax public yaalo TikTok ka dhacayo, shaqo kaleba dadku ma haystaan. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal, Marka waxaa la muudgal walaalo, muudgal, waad la hadli doontaaye. Haa. Maadaama oo falanqada la falanqeeyo oo gabdhaha Isaaqa qoraalka soo falanqeeya, haddaa cadaalad tihiin oo aad wax falanqaysaan, maygan waa inaad soo qaadataan maygan idinkoo Isaaqa. Xaq waxaa u leediin inaad qoraalkiina ka falanqaysaan oo aad tidhaahdaan 13-kaas reer heel baale. Anigu hadda qabiilada ma kala garan, laakiin qabiilada waa la sheegay, xitaa inay heel buu sheegay Shaakir. Habeenkan waa daawanaya, wallahi dhagaa intaan saa isku qabtay waan marna leed kala qaada, marna qabtaa, laana sababta aan nin.